Kulanti wanaagsan, mar kale kusoo dhawaada barnaamijkeena Xogta Shiine oo aan idiin soo gudbino wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo qodobo falanqeyno gaara. Waxaan barnaamijkeenan kusoo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeysay ee Kismaayo, xaaladaha kala gedisan ee siyaasadda iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dhoolatuskii siyaasadeed ee ku xooganaa u muujiyey mucaaradkiisa, isaga oo taageeradii ugu xoogganeyd ka helay baarlamaanka federaalka Soomaaliya, taasi oo bahadilaad ku ah mucaaradka dowladda. Qodobada iyo kuwo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa furay kala fadhiga baarlamaanka Soomaaliya magaalada Muqdisho. Hase ahaatee, madaxweynaha Soomaaliya ayaa khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey golaha baarlamaanka ee Soomaaliya, waxaana xiisaha badnaa in kulanka baarlamaanka ee uu furayay madaxweynaha khudbadda uu ka jeedinayay ay markii ugu horeysay baarlamaanku ay u muujiyeen taageerada ay u hayaan madaxweynaha Soomaaliya. Khudbadiisa guud ahaan qodobada uu uga hadlay oo qodobo tiro badana ayaa wuxuu ka hadlay federaalka iyo Soomaaliya, mucaaradka iyo dowladda kuwa ku kacsan, wadahadalada dowladda iyo weliba dib u heshiisiinta, horumarinta dalka iyo weliba qodobada doorashada dalka ee madaxweynuhu uu saxiixay, isagoo sidoo kale baarlamaanka u jeediyey inay ka shaqeeyaan sidii dowladnimada Soomaaliya ay hore ugu socon lahayd. Waxaan idiin soo gudbin doonaa cododka kooban oo khudbadda madaxweynaha ka mid ahayd, iyada oo madaxweynuhu uu ka hadlay ugu horeyntii maamul goboleedka iyo federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegay: "Waxaa naga go'an inaan dhageysano cid kasta oo wax ka tabanaysa dowladda, waxaana naga go'an inaan garowsiyo siino cid kasta oo mudan garowsiyo. Waxaa naga go'an inaan raaligelin siino cid kasta oo mudan raaligelin. Waxaana naga go'an inaan ka miro dhalino dib u heshiisiinta waarta ee ka dhaqangasha ee dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo geyga Soomaaliya," ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya. Laakiin sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya waxa uu sheegay inaysan marna ogolaan doonin in dib loo laabto, marna aysan ogolaan doonin inay aqbalaan wax qarannimo ka yar, isla markaasina aysan marna u aqbali doonin dowladdiisu cid kasta oo hor istaagta yagyeelidda qarannimada Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya intii khudbadda jeedinayay ayaa waxaa laga dareemayay sacabka ay u jeedinayaan guud ahaanba baarlamaanka Soomaaliya ay hoolka isqabsadeen heesaha qarannimada Soomaaliya. Waxay u muuqanaysay 20 sannadood kabacdi in madaxweynaha Soomaaliya uu ahaa madaxweynaha taageerada ugu xoogan baarlamaanka Soomaaliya ay u muujinayeen waxqabadkiisa. Waxaa laga yaabaa in dad badan oo kasoo horjeeda Nabad iyo Nolol ay markan oo kale u arkaan in Nabad iyo Nolol soo dirsatay oo aan taageerayo, laakiin waxyaabaha inta badan aragtida waxaad arkaysid cidina dah ma saari karto. Marka madaxweynaha Soomaaliya wuxuu soo bandhigay taageerada uu ku leeyahay baarlamaanka Soomaaliya, taas oo muujinaysa caddaynta ay u tahay in dowladda uu hogaamiyey Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay tahay dowladda ugu yarayd mooshinada dowladda marka la fiiriyo xildhibaanadu ay ka gudbinayeen. Hal mooshin bay soo gudbiyeen xildhibaanada baarlamaanka oo mucaaradku ay markaasi garwadeen ka ahaayeen, oo ahaa in madaxweynaha xilka lagu qaado. Kaasna waxaa lagu kala badiyey 14 baa lagu kala badiyey oo mucaaradkii meel ay mareen lama arag. Xilligaas kadibna wax mooshin ah oo dowladda federaalka looga soo horjeedo hal laba sannadood ku dhowaad lama arag. Waa dowladda ugu horeysay oo baarlamaanka Soomaaliya wax mooshina ka keenin. Sidoo kalena waa dowladda ku guuleysatay in madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha oo iskhilaafsan aysan baarlamaanka soo dhexgelin mooshinkooda, oo aan ognahay in dowladihii hore maalin kasta mooshin ay taagnaan jireen. Arrintaasi madaxweynaha Soomaaliya ee taageerada uu ku leeyahay baarlamaanka Soomaaliya sidoo kalena waxay caddayn u ahayd hadalkii uu ka jeediyey Maraykanka Washington ee uu ku sheegay in ay ku dhiseen qarashka safaaradda lacagtii mooshinada ahayd ee ku bixi jirtay baarlamaanka Soomaaliya mooshinada ay soo gudbiyaan. Khudbadda madaxweynaha intii uu jeedinayay waxaa muuqanaysay in xataa ay yar yihiin xildhibaanada kasoo horjeeda, oo dhowr xildhibaan oo iyo adigu tobaneeye xildhibaan oo u badan xisbiga ee uu hogaamiye Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa kasoo horjeeday. Kuwaasna codkoodii lama arag, maadaama inta badan xildhibaanada taageersan dowladdu ay ahaayeen 80%. Waxaa inta badan ay u muuqatayba in baarlamaanku hal qof oo kasoo horjeeda aysan jirin. Sidoo kalena khudbadihii halkaas laga jeediyey laguma dhaliilin dowladda waxqabad la-aanteeda iyo weliba inaysan waxba qaban. Ugu horeyntii madaxweynaha Soomaaliya waxaa ka hadlay arrinta federaalka Soomaaliya, bal in yar aan kasoo qaadano.
Nidaamka federaalku wuxuu si cad u qeexayaa awoodaha awood qaybsiga dowladda dhexe iyo dowladda xubnaha ka ah, laakiin ma siinayso madax bannaani gaar ah Dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah. Waxaan idiin xasuusinayaa in mas-uuliyadda ilaalinta qarannimada dalka iyo madax bannaanidiisuba ay saaran tahay dowladda federaalka ah. Waxaan mar kale rabaa inaan idin xusuusiyo in siyaasaddeenna arrimaha dibadda saldhiggeedu yahay in Soomaaliya ay xiriir wanaagsan la yeelato waddamada deriska iyo kuwa caalamka labadaba.
Kalena madaxweynaha Soomaaliya waxa uu sheegay inaysan aqbalaynin wax ka yar dowladnimo Soomaaliyeed oo aysan ku qancaynin dowladdiisu inay keento wax ka yar qarannimada Soomaaliya, isagoo dhanka kalena sheegay inaysan marna ka tanaasulayn madax bannaanida Soomaaliya oo uga jeeday arrimaha khilaafaadka wadamada Kenya ay ka mid tahay iyo sidoo kale arrimaha khilaafaadka dibadda uu sheegay inaysan marna ka tanaasulayn wax madax bannaanida Soomaaliya wax u dhimayana aysan marna yeelaynin. Waxaana arrintaa markii uu ku hadlay sacab isqabsaday hoolka uu ka jeedinayay, taas oo muujinaysa taageerada xildhibaanada. Bal intaasna aan yara daawan.
Sidii aan ku gaari lahayn hannaan dimuqraadi ah oo ku dhisan nidaam federaal ah, kaasoo soo celin kara qaranimada Soomaaliyeed oo loo dhan yahay loona siman yahay. Waxaad sidaas la socotaan oo idin sugaya dhammaystirka hindis sharciyeedyada doorashooyinka iyo dib u eegista sharciga xisbiyada siyaasadeed oo muhiim u ah geedi socodka dimuqraadiyeenta dalka. Waxaan idinka codsanayaa inaad ansixisaan hindisiyaashaas si deg deg ah si dalka uu u gaaro qof iyo cod hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Guud ahaan marka laysu soo daro khudbadda madaxweynaha uu ka jeediyey fadhiga kala fadhiga, waxa uu isdultaagay muhiimadda sharciyada meelmariyeen muddadii lasoo dhaafay, kuwaas oo gundhig u ahaa aasaasidda qarannimo Soomaaliyeed iyo taabagelinta sharciyadaas oo ay ka mid ahaayeen sharciga dhismaha guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuqmaasuqa, sharciga isgaadhsiinta dalka iyo sharciga dhismaha hay-adaha nadaafadda ee qaranka. Madaxweyne Farmaajo ayaa sidoo kale waxa uu ku tilmaamay in golaha shacabka looga baahan yahay inay dardargeliyaan ansixinta hindisa sharciyeedyada kale ee weli horyaala labada aqal, kuwaas oo ay ka mid yihiin hindisaha sharciyeedyada doorashooyinka, dib u eegista sharciga xisbiyada siyaasadda oo muhiim u ah geedi socodka dhamaystirka dimuqraadiyadda. Sida uu sheegay madaxweynaha ayaa ka warbixiyey guulaha siyaasadeed, amniga, dhaqaalaha, dib u heshiisiinta iyo horumarinta ee ay ka taabagelisay dowladda muddada ay soo dhaaftay, isagoo muujiyey sida ay uga go-an tahay in dib loo soo celiyo sharaftii iyo haybadii Soomaaliyeed ee waaye lagu waari jiray. Waxaana madaxweynuhu sheegay inay ka go-an tahay inay la socdaan wadadaas lagu mahadiyey si loo dhammaystiro yegeelada dowladda Soomaaliyeed iyo weliba sidoo kale in la dhammaystiro dowlad goboleedyada u adeega ummadda danaheeda siyaasadeed, islamarkaasina ka qayb qaata dib u heshiinta qaranka. Laakiin waxuu sheegay in aysan marna yeelayn dowlad goboleedyo kasoo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya. Waxa uu sheegay madaxweynuhu in dowladda federaalka in waxa uu sheegay madaxweynuhu in qalad laga fahmay arrinta federaalka Soomaaliya oo uu kala cadeynayo dastuurku waxa xaq u leedahay dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada. Waxa uu sheegay in waxa madax banaanida qaranka ay awood u leedahay dowladda federaalka Soomaaliya, laakiin aysan awood u lahayn dowlad goboleedyadu. Sidoo kalena waxa uu madaxweynuhu sheegay in aysan markaasi dowladda federaalka Soomaaliya ay mas-uul ka tahay madax banaanida qaranka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Soomaaliya khudbadiisa ayaa guud ahaanteed ahayd khudbad xiiso badan oo kuwii madaxweynayaasha hore u jeedin jireen aada uga xiiso badnayd, baarlamaanka dhexdiisa taageerana ay ugu muujiyeen. Haddana saasoo tahay arrinta maamul goboleedyada madaxweynaha Soomaaliya uu sheegay maruu ka hadlayay waxa ay ula muuqataa inuu ka hadlayay Puntland iyo Jubbaland oo xilligan kasoo hadhay khilaafaadkii ugu adkaa ee maamul goboleedyada. Waxaana dowladda federaalka Soomaaliya la sheegaya inay ku guuldareysatay xildhibaano kasoo jeeda Puntland oo ay u dirtay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni inuu ka tanaasulo inuu ka qayb galo caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland. Shir ka dhacay magaalada Boosaaso oo xildhibaano ka socday dowladda federaalka Soomaaliya labada gole ay kula qaateen magaalada Boosaaso ayaa waxa uu diiday Deni inuu markaasi ka tanaasulo, waxaana uu sheegay inuu ka qayb galayo. Maanta ayaa la rabay in madaxweynaha Puntland uu ka qayb galo oo u tago Kismaayo, laakiin waxaa la sheegay inuu dib ugu dhacay magaalada Garowe oo ku daahay, berrina uu ka qayb geli doono caleemasaarka uu u tegi doono Kismaayo.
Saasay tahay, waxaan maqli jiray islaanta dumarka gudda baan maqli jiray, intay mid kale uuminaysaa keedu qurmaabaan maqli jiray. Deni intii uu dowladda federaalka Soomaaliya mucaarad ku ahaa, haddaba hadda waxaa socda kacdoon shacabkii ugu xumaa oo ka socda gobolka Bari, Boosaaso, markii Puntland ay ku wareejisay dekeda maxjarka xoolaha iyo garoonka diyaaradaha shirkad laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta. Arrintaas waxaad moodaa dowladda federaalka Soomaaliya inaysan ka hadal, halka Somaliland lagu haystay dekedii waxay wareejisay Berbere lagu haystay. Puntland waxay wareejisay saddex xarumood ay ku wareejisay hay'ada ka diiwaangashan dalka Imaaraadka, laakiin dowladda Soomaaliya weli sharci kamaysan geyn baarlamanku, kamaysan hadal arrintaas. Kacdoon looga soo horjeedo arrintaas ayaa waxaa muuqata inuu aada uga socdo magaalada Boosaaso, oo waxgaradka siyaasiyiinta beelaha Cali Saleebaan, Cali Jibraa'iil iyo weliba Dishishe waxay sheegeen inay kasoo horjeedaan arrintan ay qaaday Puntland, iyagoo sheegay in markaasi ay guud ahaanba goobihii dhaqaalaha ee dadka danyarta ay wax kasoo geli jireen, ay ka shaqaysan jireen, lagu wareejiyey hay'ada shisheeye oo markaasi aan xaq u lahayn. Waxayna sheegeen inay qaadi doonaan tallaabo ay uga soo horjeedaan Puntland. Madaxweynaha Puntland ayaa ku guuldaraystay safaro uu Boosaaso ku joogay maalmihii ugu dambeeyey inuu ku qanciyo odayaasha iyo waxgaradka deegaanka gobolka Bari, in markaas uu ku qanciyo wareejinta ay ku wareejiyeen shirkadda DP World ka tirsan oo isla Imaaraadka ah, qaabkii lagu wareejiyay inay ku qanciyaan. Waxaan hadda moodaa in Puntland laftigeeda cadaadis siyaasadeed oo xoogan uu kasoo wajahayo gudaha dhanka gobolka Bari, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya iyo Puntland xilligan ay u muuqato in khilaafkoodii uu aada u soo shaacbaxay, oo ay federaalka ku guuldareysatay baarlamaanka qodobada u dirtay inay kala hadlaan in madaxweynaha Puntland ay ka dhaadhiciyaan. Kismaayo haddaan soo qaadano haddaba, xogta Shiine Kismaayo waxaa laga soo sheegayaa in caleemasaarka laftigiisa uu dib u dhadhacayo sababo aan la ogeyn. Markii afraad ayuu dib u dhacay caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo sheegay in dib loo doortay oo la caleemasaarayo. Waxaa ilaa iyo hadda ma aqaan, dowladda Nabad iyo Nolol baa waxa u akhriday baan malaynaya. Caleemasaarka ilaa hadda waa dhici laayahay, lamana oga sababta uu dib ugu dhadhacayo, iyadoo ergooyinkii ka qaybgeli lahaa ee ilaa iyo Nairobi ka tegay ay ku sugan yihiin magaalada Kismaayo muddo maalmo ay ku sugan yihiin. Haddana waxaad moodaa in weli caleemasaarkii uusan dhicin. Nuxurka arrintaasna waxa ay sheegayaan xogta kasoo baxaysa in sababta ay tahay in waftiyadii muhiimka ahaa ee ka qaybgeli lahaa qaarkood ay saameyn ku yeesheen dowladda federaalka Soomaaliya iyo safarada ay ku imaan lahaayeen, oo ay ku noqotay markaasi dhibaato ku noqotay inay tagaan Kismaayo inay tagaan. Waxaa ka mid ah arrintaas kooxdii ka socotay Somaliland ee sheegay inay ka qaybgelayaan caleemasaarkaasi, oo ilaa iyo hadda sida warku sheegayaan fashilmay oo aan ku guuldaraystay, sababtoo diyaaradda Hargeysa ka tagtaa waxay qasab ku tahay in Muqdisho ay tagto, mana dhici karto. Marka waxay iyaguna warbaahintana way la hadleen, uma suurtagelayso inay tagaan magaalada Kismaayo ee Jubbaland oo caleemasaarkaas ay ka qayb galaan. Si kastoo ay noqotaba, xaaladdu halkaas ayay ka buturinaysaa. Xogta Shiine oo kooban intaasaan idinku soo gudbinaynaa qodobada aan kusoo qaadanay. Intaan wararkeena dambe dib ugu kulmi doono, nooli kulante.